Raggii ragga afduubtay, raggii raggeenna afduubtay isku soo sawirayey, halkan bay joogaan. Waxaan ubateeyaba Turkayooda soo jebiye ohow, waxaan ubateeyaba Turkayooda soo jebiye ohow, imisaan lahaa ohow. Waad ajiibteen baaqii aan idiin diray, waad ku mahadsan tihiin. Beesha Habar Jeclo, nabadda annagu marka ugu horraysa diyaar baannu u ahayn, laakiin way diideen reerka aannu deriskana. Waxay ka doorteen oo uga roonaatay baan u malaynayaa taa, waxay ka doorteen colaad. Waannu la qaadannay, sidaasaannu kula qaadannay. Anigu afhayeenkii guude beesha ah, afhayeenkii guud anigaa ah. Baaqaygaa aan diray baaq ka dambeeyana lama diri karo.
Halkaa igu qabo. Allaaya baarik tolkayow, maanta haddaad hurdadii ka kacdeen ood fahamteen qoriga dabkale xalku idinkaga socdo inaysan ahayn in ciidan la laydinkula dagaalamaayo ee ina cuqdad laydiin qaba ay tahay, maadaamaad aad ogsanaateen, aad baan idinku habaliinaya.
Dagaalka haddii laydinku ballaadhinaya, idinkaa laydinku ballaadhinaya, idinkunba waxa tusee. Waxaan leeyahay go'aankan raggu ay qaateen idinkuna qaata. Ama Buuhoodle waa Somaliland, Laascaano waa Somaliland. Dee maanta dhinac baa laydinka weedayahay, inaad idinkuna dhinac noqotaan oo iska celisaan colaadda dhexdiina ilaaba. Balse waxaad ku dadaashaan colaadda qof inan yaroo qeyrkaaya uu kuu sito qori, adiguna halkaa meesha waxa weeyaan furin waa lays hor fadhiyaa, lama oga xilli. Waxaa aniga ila qurux badan in gacan lagu celiyo oo lagu qabto gobolladii Somaliland markii hore ay gacanta ku haysay.
Maanta kolba waxaa guri dab ay huwantu ugu furaysaa oo ay kolba dhinaca ay uga soo gelaysaa. Waa shax cusub oo ay doonayso inay ciidankii Oog ku kala firdhiso. Ciidankaasi qaarna halkaa tagaan, qaarna halkan joogaan Oog, qaar kalena xaggaa tagaan jiido kale. Waxaasi waa wax laga shaqaynayo oo xataa dad dhexdeena ku jira ay ka shaqaynayaan. Oo ciidankii loogu talagalay inuu xuduuda xidho dhexdeennii ayaa lagu soo celiyaayo. Mararka qaar waxaad aragtaan reera inaga dhexdeennoo islaynayo, qoryo isku wata oo ciidankan loo diro qaar. Waayahay, si kasta haata maalmihii lasoo dhaafay, dhowrkii cishe lasoo dhaafay, waad ogsooneedeen Qorilugad ayaaba ay reebaadiyaha dagaalku soo qaadeen, Soolomada oo keliya ayaa beecsatay. Haddana Ceerigaabo ay soo nashqadeeyeen filin ah intay qoryo soo gurteen ay idhaahdeen waxaanu ahay rag sikhraansan, rag annagu ma aragtay dagaal u socda maanahayne waa sikhraansanay. Hadday wax dhacaan oo ay wax dilaan ambaba si ay awood roodaanaana waxay noqonayaan, mad garanaysaa, waa qallasii qallasay dhalay oo meel xoraystay. Waa filinkooda iyo shaxdooda ay ku soo galeen, laakiinse waa la isfahmay abti. Xataa ciidanka idinka qabanayay iyaga laftigooda waa sikhraansanaaye, isku tuura ciidanka laf. Waayahay, haddaba waxaanaad arkayna oo dhane dhacaya sababta looga dan leeyahay ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, wax kale ma ahan. Horta markay ogaadeen huwantani in ciidankii xasanaadkiisii iyo wixiisii ay sheeganayeen ay odhan jireen waxbaanu kala hadhnay oo maxay ku dagaalami, ay ogsoonaadeen inaysan waxay kala hadheen iyo waxay qaateen aysan dhibic xataa ka mid ahayn. Sidoo kalena ay ogsoonaadeen cududda ciidanku leeyahay, sidoo kalena ay ogsoonaadeen bulshadiisii maanta in ay garab iyo gaashaan bala taagan tahay, oo filinkii iyaga ay dharka intay u qaybiyaan odhan jireen allah iyagu way dawarsanayaane, oo kuwoodu ma dawarsadaan. Macnaha waxyaabahaasoo dhan waxay iyagu sameeyaan ay ciidanka ay uga dhigi jireen in la sharfo oo dadkoodu wax siiyaan, ceeb bay ciidanka mar walba uga dhigi jireen. Waxaasoo dhan markay soo afjarmeen ay arkeen ciidankii Somaliland oo mooraal ahaan dhisan. Mooraalka wey horta waxa lagu dagaalamaa waa kow. Mooraalka ciidanka qaranka Somaliland oo dhisan markay arkeen, maxaa ay sameeyeen? Qaar badan ay nagu soo dhex darseen. Horta waa xaqiiqo, waa wallaahi, waa billahi, waa tallaahi, oo ilaa Hargeysa jooga oo sirdoonka Somaliland iminka la bedelay, markiisaa loo bedelayna ay ka howlgaleenba. Maalin dhaweed waxaad arkayseen nin CBB du la yaacaysay lahayd weriyuu ahaa, waa ehlu sirdoon number one, waa nin ka shaqaynayo lacaguhu diraya afaarahaasoo dhan ba laga warhayo. Adeerow gacale aangaduna ay dul cuskatay, wax layska yeelayana maaha. Qaar fara badanna firxadkoodii ay yaaceen. Markaa horta dagaalkani dagaal ma aha keliyaata qoryo laysku sito. Dagaalkuna qoryo, walaalayaal, ma aha. Waa wallahi, waa bilahi, watallahi, waxaa ka daran ka laysku dhex dhuumanayo ee layska dhex shaqaysanayo, layska dhex fataalayo. Dagaal ningubeed oo ugu xun abid la galaa waa kaasi. Kaam ninka fahma unbaana guulaystaa. Haddaba dadkani maanta waxay ka shaqaynayaan oo ay kolba guri Ambaba laba reer amba laba jifo wada degani qoryo la iskugu dhiibayaayo ay isku laynayaan. Ciidankani ha loo diro, eeg hadda, ciidankani ha loo diro oo ha tagaan halkaasi barhkood, halkan kale haddana rabshad ay ka bilaabayaan, halkanna ha la tago, halkan kale haddana dad ay madaxa isku gelinayaan, halkaa kale haddana ciidanka ha tago. Ciidankii muxuu noqonayaa? Ciidankii markaa muxuu ku dambaynayaa? Mid kala tafaraaruqay oo midba meel tegay oo midba meel nabadeed ka soo shaqeynayo. Waa adduunyo inuu ku hanjabo. Axmed Karaash ayaa maanta wuxuu ku hanjabayaa koonfurta Ceerigaabo Somaliland haddii ciidankay keentay ay ka qaadi weydo, waxay ka mahadiso waxba yaysan naga siinin. Adduunya aabbaha awas. Axmed Karaash inuu sidaa u hadlo, waxaa la yidhi doqonta usha garabkeeda ku dhufo, hadday fahmi weydana beerka u geli. Maanta inuu noocaasi u hadlo waxa uu ka keenay wuxuu naga arkay weeyaan, oo ah inay odayaasheenii kolba qaar lasoo dhex marayo oy nabad iyagu ku baaqayaan, ay afkii cadowga ku hadlayan, leey nabad, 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 halkan iyadoo wiilashood dhiigoodii lagu cabaayo oo wiilashoodii xoolahoodii lagu dhacaayo oo maatidoodii lagu leynaayo, ayuu oday Hargeysa iska joogoon warba waaya nabad ku qaata oo af ku hadlaya cadow. Odayaashaasi ninkii dhegaysanayow, aabbahabaad usta. Nabadan laydin leeyahay afka ka qaata ee haddana dhabarka laydinka tooganayo, wax caqliga gashan baaha walaal, wax see qabanaayan baahan. Nabad qaadana waa lagu leeyahay, kulba magaalaha degtana dab ayaa laga dhex shidayaa, waxaana laga shaqaynayaa sidii adiga aad u burburi lahayd, awooddaadana aakhiro loogu dhaadhicin lahaa. Ilmaadeerayaal, gacmaha isqabsada. Habar Jecloo keliya inay gacmo isqabsato ma ahan, Habar Yoonis keliya inay isqabsato maa, dhammaanteenba sideedda reer Shaqasacaadlayow gacmaha isqabsada. Gacmo midaysan ayaa wax gooya, balse kuwo kala tafaaruqsan oo isku maqani waxba ma gooyaan, waxbana ma taraan. Adeerow gacaliye, magaca Isaaqe laga sasi jiray, laga baqan jiray, sharaftii iyo karaamadii u lahaa u soo celiya. Ambabase dee cilaan intaad marsataan aynu guryaha iska seexanayno, iska aamusno. Hadal wadi kari mayne, hadal baashu way dhaaftay. Howlgal iyo ficil dhaba ha la sameeyo.